Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkan waa Dunida 24 ee kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono warar ku saabsan kooxdii TPLF. 2 sano oo dagaal ayay Etoobiya la galeen, kadibna waa kii heshiisku dhacay, laakiin maanta TPLF waxay heshay fursad iyo miro aysan helin dhammaan dhinacyadii kala duwanaa ee dagaalka galay, waxayna hadda guranayaan mirihii ay wakhtigaas isaga ah TPLF dagaalka 2da sano qaatay iyagii dowladda u dhexeeyey kadib ay dhaxleen. Sidaad la wada socotaan, waddanka Etoobiya colaado ayaa ka socda. Colaadahaas si gaara deegaanka Tigraygaan u eegi doonaa. Laba qodob ayaanan eegi doonaa, oo qodobna waa qodobka la xiriira ee dagaalkaas 2da sano socday iyo TPLF oo markii ugu horreysay dagaalka faa'iidadiisii maanta guranaysa. Qodobna waa eedeymo iyaga loo jeedinayo oo aan aadi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aan ku bilowno qodobkan la xiriira kooxda TPLF. Saad la socoteen, markii ay kooxda TPLF ra-iisul wasaare Abiy Axmed isku dayo kala duwan intay ku sameeyeen u suuroobi waayeen in ra-iisul wasaaraha ay meesha ka bixiyaan, oo kaad ogeydeen iyo cabashooyinkii iyo wadil baa la isugu kayday iyo howlihii kala duwanaa, waxaa dhacday in doorasho ay ka dhacdo waddanka Etoobiya. Ama doorashadaas intii loo dhiila xiranayay ee loo xarka xiranayay, loo diyaar garoobayay, ayaa waxay dhaheen: "Annaga nama qusaysee, doorasho aysan guddiga doorashooyinka Etoobiya shaqo ku lahayn baan qabsanaynaa." Horta waa halka uu ka bilowday khilaafka kooxda TPLF iyo dowladda federaalka, ciddii og iyo ciddii aan ogeynba. Markii ay dhaheen dowladdii annagu waan qaadacno, doorasho noogooni aan qabsanaynaa, guddigii heer federaal ee doorashooyinkana ay diideen doorashadoodii, halka ayuu khilaafku ka bilowday. Kadib markuu khilaafkaasi dhacay oo ay diideen ay doorashada iyagu qabsadeen, dowladdii iyagu, waa kii khilaafku halka uga bilowday. Muddo ayuu socday, kadibna waa kii dagaalka isu bedelay. 2 sano ayuu dagaalkaasi socday. Dagaalka 2da sano socday kadib, kulamo kala duwanaa oo wadamada caalamku ay qayb ka ahaayeen, uguna horreeyeen urur goboleedka Midowda Africa, oo ka kala dhacay Pretoria oo Koonfur Afrika ah iyo Nairobi oo Kenya ah, ayaa lagu soo gebagabeeyey gebi ahaanba. Waana kii markii dambe si kumeel gaara Getachew Reda, oo xilligaasi ahaa afhayeen kooxda TPLF, madaxweynaha looga dhigay. Madaxweynihii hore ee kooxda TPLF, Debretsion Gebremichael, oo ninkii kusoo baxay doorashadaas muranku uu ka bilowday ee guddiga doorashada ay diideen, ayaa ka baxay meeshii. Halkaasna ninka ayaa loo doortay. Qodobo kaleeto muhiim oo fara badnaa oo laisku oga ayaa jiray, waxba kama dhaqangelin qodobadii iyaga ahaa, marka laga reebo nabadda iyo xasiloonida iyo dowladda oo qaar ka mid a maxaabiistii sii daysay iyo waxyaaba lamid a. Haddana iyaguna keliya waxay aqbaleen dowladda kumeelgaarka ee wax kaleeto ay dhaqangeliyeen oo micno leh ma jiro, hubka dhigistii iyo soo wareejinta hubkii iyo waxyaabihii muhimka ahaa. Waxaa kaleeto qodob muhima ahaa oo dowladda federaalku ay muhim xilligaasi u arkaysay in xarumaha dowladdu ay dib u furmaan ee deegaanada Tigrayga gudahooda. Taana iyaga ayay danta ugu jirtay, oo dadkoodii 2da sano tabaalaysnaa in loo shaqeeyo oo shaqooyin loo qabto muhim bay u ahayd. Waxaa kaleeto muhim u ahaa in liiska argagixisada laga saaro, oo iyadana ay faa'iide ay heleen ahayd. Intaas markii ay dhacday baa waxaa jirta kooxda TPLF, saad la wada socotaan, kolkii oo isbeddelka Etoobiya ka dhacay oo khilaafkani uu dhacay, xisbiyadii EPRDF la odhan jiray ama xisbigii EPRDF la odhan jiray, xisbiyadii faraha badnaa ee ku bahoobay ee ku midoobay, gebi ahaanba waa la tirtiray. Waxaana laga soo dhex saaray xisbiga la yidhaahdo PP, oo dhammaan waxyaabihii o dhan intii la isu geeyey waa Abiy Axmed xisbiga PP buu soo saaray. PP markii lasoo saaray, xisbiyadii hore oo dhanna loo dhameeyey, EPRDF laga guuray, xisbiyadii isbaahisiga lalahaa oo dhan laga guuray, wixii oo dhan dhammaadeen oo PP uu soo baxay, TPLF waxay ahaayeen nimanka keli aha ee ku harsanaa magacii EPRDF, oo TPLF isbahaysiga ugu weyn ee EPRDF hogaanka u hayay kolbasay doonaan u maamula ayay ahaayeen muddo 17 sano ah ama 27 sano aan idhaahdo. Halkaa marka aad fiiriso muddadaas, iyagii xisbigoodii PP na muuna raacin oo dagaal bayba kula jireen, EPRDF na laga soo tag, meel cidla ayay soo istaageen. Kadib markay halkaa istaageen ayaa waxaa la isweydiinayey sida ay xaaladi noqon doonto. Waxaa soo baxday maalmo ka hor in guddiga doorashooyinka waddanka Etoobiya.
Inuu ogolaanayo in TPLF ay shaqadii sii wataan oo sidoodii ay ku joogaan. Markii ay taasi soo baxday, siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay iyo sida ay ku suurtogelayso, ma magacan ay haysanayaan, ma ku kala loo bedelayaa, sidee bay noqon doontaa hadday magacan iyo waxyaabo kaleeto. Halkaas iyadoo hawli taagan tahay oo arrintaa hadalhaynteeduna ay taagan tahay ayaa waxaa dhacday in TPLF ay waraaq soo saarto, waraaqdaasna ay ku samaynayso iyo weliba hadal isla socda iyo ficil wada jira oo ah in ay raaligelin buuxda ay guddiga doorashooyinka waddanka Itoobiya siiyaan, ayna sheegaan in ay iyagu gebi ahaanba doorashadii waktiga ay qabsadeen ee guddiga ay ka madax banaaneen ama guddiga ayna shaqada ku lahayn inay ahayd khalad iyo gaf ay qaranka Itoobiya ka galeen, siday hadalka u dhigeen. Doorashadaasna aysan ahayn wax jirta oo ay qaadaceen gebi ahaanba oo aysan doorasho jirto ahayn, maadaama oo sharciga waddanka ay baalmareen, raaligelin ay guddigii siiyeen. Kolkii ay sidaa sameeyeen, maxaa faa'iido ay heleen? Faa'iidada ay heleen waxay noqotay in iyaga oo TPLF xisbigoodii uu u joogo, uuna noqdo xisbiga keliya ee EPRDF ka helay, PP na aan ka mid ahayna, keliya isbahaysi lale ee magacoodii iyo sumcadoodii iyo nidaamkoodii sidoodii ku wadanaya, PP na xisbi ay bahwadaag yihiin ay noqon doonaan, aynana shaqo ku lahayn, EPRDF na raadkiisi inuusan baabi'in oo kolkii horeetaba ilan xisbigii EPRDF waxaa lagu duldhisay Ethiopia 27 sano maamulayay TPLF tan ay ahayd oo Meles Zenawi iyo ay wateen nimankan Tigraygu. Haddaba xisbigii lagu duldhisay ee laga dulguuray waxay ku guuleysteen horta magacoodii inuu u joogo. Waxyaabaha la isweydiinaya maalmaha dhaweytay ka mid ahayd, TPLF meesha may ka bixi doontaa, ma xisbi magac kala yeelan doonaan, sidee bay xisbi u noqon doonaan? Laakiin hadda waxaa la xaqiijiyo, la ogaaday in ay ogolaadeen guddiga doorashooyinku inay magacooda sidaa ku haystaan oy TPLF noqdaan, ayna noqdaan xisbi keliya bahwadaag PP la leh, taasi oo TPLF fursad weyn u noqonaysa. Markaan fursad weyn leenahay, nimankan Tigraygu qadiyadda deegaanadooda iyo dadkooda aad bay ula weyn tahay. In magacaa laga guuro oo gebi ahaanba TPLF la tirtiro ama EPRDF oo 27 sano raggani kuliyadihii iyo jaamacaddii ay kasoo wada baxeen siyaasiyiintan Itoobiya hadda hogaanka u ah iyo Abiy Axmed xitaa ku dare inay meesha ka baxdo tirtiranto, aad bay uga xumaayeen. Mirihii ay beereen ee dagaalkii ay la galeen Eritrea iyo wixii ka dambeeyey iyo sidii ay waddanka ku qabsadeen ee Amxaaro uga qabsadeen inay meesha ka baxdana waxay u ahayd iyadana gowrac. Wixii oo dhan marka inay wax badbaadsadeen bay hadda maanta u arkaan oo TPLF magacoodii uu joogayo, EPRDF na meeshii laga bilaabay ay noolaanayso, halkaasna ay noqonayaan xisbi cadaadis iyo culays PP ku noqon kara marka ay doonaan, markay doonaanna la heshin kara, inkasta oo ay bahwadaag ay la noqonayaan. Taasi waa qodob. Marka dadka qaar iyo siyaasiyiinta iyo falanqeyaashu waxay leeyihiin TPLF dagaalkii labada sano socday iyo diidmadii Itoobiya iyo isku adkayntii Abiy Axmed fursadaasay maanta ku heleen. Adigu ma kula tahay inay fursad tahay middaasi? Waa su-aal aan isweydiinayno, barta hoose comitigaad noogu reebaysaa. Waxaa kaleeto ciidamada TPLF ee dagaalka ku qaadayay deegaanka nimankan Amxaarada, deegaanadii ay ka haysteen gobolka Tigrayga ee ay ka mid ahaayeen Raaya iyo Almata iyo deegaano kaleeto, ayaa waxaa socday muddooyinkanba tacadiyo ay dadka shacabka u geysanayaan ayaa aada loogu eedeynaya. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaana ka digaya tacadiyadaas ay geysanayaan iyo dhibaatooyinka ay dadka shacabka u geysanayaan. Iyagu waa ay beeniyeen, laakiin xogaha la helaa waxay sheegayaan raggii markuu baxay oo meesha caruurtii iyo dumarkii, ileen dad markii horeba deegaanka Tigrayga ka mid ahaa, dagaalkii dhacay kadibna Amxaara intay qabsatay haddana deegaanka Amxaarada ama Amxaara noqday oo madaxa lasoo yarkacay, haddana lagu soo noqday oo dagaalkan dib loogu soo noqday bay noqdeen. Kadib marka raggii iyo wixii carari kale carare, wixii ragee la arko jirdil iyo dhibaatooyin iyo tacadiyaa loo geysanaya, kufsi iyo boob hantiyeed iyo waxyaabo kaleeto ayaa lagu eedeynayaa ciidanka Tigrayga. Laakiin iyagu gebi ahaanba arrintaas iyada ah waa ay beeninayaan, wayna diidan yihiin, waxayna leeyihiin wax shaqaa oo aan ku leenahay arrintaas annagu ma jirto ee deegaanadanadan xoraysanayna. Muddooyinkii ugu dambeeyeyba ama dhowrkii sane ugu dambeeyey, ilaa muddo 3 sano iyo bar ah, Itoobiya tacdiyada noocaas oo kaleeta iyo dhibaatooyinkaasi Waa ay soo badanayeen, waa ayna taagnaayeen. Dhibaato dadka shacabka haysata ayayna ahayd colaadan iyo qaxarkan Itoobiya ka taagani. Cidda ku dhiban ee ku dhimudatay ee u dhimatay ee waxaa weeye danahoodii iyo howlahoodii iyo dhibaatooyin iyo tacadiye iyo dhaqaalo burbur iyo wax walba uu ka soo gaaray waa dadka shacabka ah. Mar walba oy dowladdu burburtay dhibaata soo gaartana, cidda wax noqota ee dhibaata soo gaartahay waa dadka shacabka. Tan iyo kulanti dambe, waad mahadsantihi.